Muuqaalka idiin muuqda iyo kuwo kaloo soo socda ayaanu halkan ka baahinay Brit Somali TV 4-tii bishii Oktoobar 2021-ka, taas oo aanu ku xaqiijinay tacadiyadda ka dhan gabdhaha yararka Soomaaliyeed een qaan gaarin ee ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan hodheelada ku yaala xeebta Liido ee halkaa markaas maandooriye kala duwan lagu siiyo, hilibkoodana loo ceyriin lagu boobo. Kuwa wax boobaya waa kuwo arxanlaawayaal ah oo doonaya, waa siday hadalka u dhigeen, hilib dhayla ah, gabdho yaryar oo la xisaabtami karin oo iska celin karinin oo qoysas danyara ka yimid oo bogga iyo beerku isku dhegan yahay. Kuwa goobaha ganacsigana ujeeddada keliya oo leeyihiin jeebkooda inuu shilin ku dhaco weeye. Gabdhahoodii iyo carruurtoodii iyo reerahoodiina waxay geysteen waxbarasho. Kuwa kalena dabka inay ku hurayaan bay doonayaan, gaar ahaan kuwa da'yarta ee ayagu markaas aan qaan gaarin ee guryaha dhibaataysan ka imaanaya. Waxaa kaloo taas la mid ah wiilashii yararkaha Soomaaliyeed ee noqon lahaa halyeeyadii Soomaaliyeed ee dalkan hagi lahaa, rag iyo gabdhaba, inay iyaguna halkaa ku xaraysan yihiin, khamri, kiniinyaal maandooriye ah, shiishad, xashiishad lagu siiyo. Muuqaaladaanu idinla wadaagnay in badan oo ka mida waxaanu idinka qarinay foolxumadooda. Waxaa maskaxdayda ka go'laa mid ka mid ah gabar yar oo suuliga hortiisa saa u taalla oo dhinac walba ka aradan. Muuqaalkay ka aradan tahay, dharkay ka aradan tahay, maanka ayay ka aradan tahay, oo nin Soomaaliyeed baa khamri siiyey. Markaanu niri maxaa ku dhacayna, waxaa la yidhi waa la waraabiyey. Waa luqadda localku ay ku isticmaalaan, waa la waraabiyey. Muuqaalka marka aanu baahinay ayay bulshada Soomaaliyeed soo dhoweystay. Waxaa ila soo hadlay wasiiro, culamaa udiin iyo dad xildhibaano ah iyo dad xilkas ah oo rag iyo dumarba leh, oo ugu yaraan dhowr iyo toban qof oo ku dhow ayaa ila soo hadlay oo yidhi war waxaanu annagoo nool bay dalkeennii ka jiraan. Ilaahay fadligiis, taliyaha ciidamada booliiska Master Xijaar iyo weliba wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa iyaguna maanta iyo shalay ka hadlay arrintaas inay soo afjari doonaan. Laakiin waxaan rabaa inaan isha baasheeda mar kale idiin soo saaro waxa laga cabanayo iyo dhibaatadu inta ay tahay in yar oo ka mid a, inta badan waa qarsoon tahay. Daawasho wacan.
$1 jira, nus doolar jira, laakiin nus doolar isku gadana. Haddaa rabtiin labada isku gata, nus doolarna gata, $1 gata. Ee intee isla cabtiin isla soo arka. Dad walaalaana ma isla soo arka, xabayna kama raba adeer.
Sadaqada.
Isla soo arka.
Hay.
Nus doolarka qashina laga duubaa, halka doolarna alaabtiisa laga gataa.
Sax.
Walaalka anigu runtaan u sheegaa.
Nus doolar qashin waa miya? Doolarka qashin waa miya? Ma haysa nus doolar?
Qashin waa waaye. Waa ku sheegaa qashin.
Adi meeqa haysa adi?
Qashin waa ku siyaa lacag.
Saaxib, ninka ama wareera cawada ku cusub yahay.
Halka doolar u gadaya.
Maxaa sameynaa? Sax. Lama gadana. Maya, nus doolarka, nus doolar. Tali wax yar lee nus doolarka noo soo qabo. Hag doolar ma awoodnay.
Biyaha kulul ma haysaa biyaha kulul?
Haa.
Meeqa la gadaa?
Nooca dalka mise
Waxaan ay gaabo horta.
dalka mise dibadda?
As maqalna waxaan ay dil dal ama nay dil saca heesta as maqalna.
Dalka maaragtay mise dibadda?
Dal iyo dibad ma kala leedahay macnaha. Kala gadaa lacag. Soo kala gadaa.
$2. Dibaddana waxaa waaye haddaa rabtid jiinka waa 50.
$50.
$50.
Jiinka waa.
Haa.
Marka khamre caadi waa miya?
Khamre cadi waa haddaa rabtiin 12 mid ahayn waxaa waaye barhost.
Ee la sameeyo calaq kan la sameeyo ma
$2 waa kaas.
Calaq miyaa $2?
Haa. Dalka dibaddan ya.
Dibadda wadankee waa marka? Wadankee waa?
Waxaa rabtid Indonesia, Sweden, waxaa rabtid jiinka waaye Gin Walker Black Label.
Xidigaha tirina miyaa xidigaha?
U dir nus doolarka u dir.
Ma aragtid.
Jin way kara halaa.
Jin Walker qamriga.
John Walker dheh.
Midda oo maya, Jin Walker la yidhaha, John Walker waxaa la dhahaa midda oo cadcadka, midda furguduudkana Indonesia waayo.
Lambarkee ku dira horta?
Lixdaas ku dir walaa.
Laakiin saddaa wada galay xidigaa tirinay maano.
Walaa caawa meelaa marta ilkaa ka furmaya ninkan.
Ya.
Ninkan ilkaa ka furmaya.
Maya, ka furan maya.
Adi ma haysaa intu mis meel kale ka doonaya?
Kee?
Jin Walkerka adi ma haysaa?
Jinka waa hayaa darjin.
Oo 50 waaye.
Tuura lacagta waa kusiyaa.
50-a.
50 waa ebo.
Qaali waa niya.
Nus doolarka ma haysaa? Maya, waa iska akhraa noo horta.
Waa lagu siyaa ebo.
Ay nabada.
Ma haysaa horta? Eber eber adumbe.
Kada sii bilaaba.
What do you say, Alamo? What do you say? Maxay saa?
Ana inaa wax qarina ma rabno niyo. Inaa wax qarina ma rabno. Jeebka hor fadhi.
Dabaal ma tahay?
Ya.
Magaca igu yeelaan toos ma udhan.
Maya, toosa u sheegana no.
Seven Allah.
Waa kuwa ubadkii Soomaaliyeed iyo dhashii Soomaaliyeed iyo mustaqbalkii Soomaaliyeed. Niman arxanlaawayaala oo u shaqeeya gobolka Banaadir ayaa hilibkooda canshuurtoodiina qaadanaya, islamar ahaantaa hilibkoodii boobaya gabdhaha yararka. Gabar weyn oo dhowr iyo 20 jira oo iyadoo maskaxdeeda iyadoo la meeshaa tagtay og waxay la kulmaysaa, anugu ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa gabdhaha yararka ee teen age-ka ee haatan soo baxay, ee qoysaska danta yar ka yimid iyo mid qoysas nolol fiican ku nool oo lasoo khaldayba ku nool, in aysan ku kadsoominin meeshaa waxa ka dhacaya. Hodheelada xeebta Liido ku taxan ee aanu videoga kasoo sheekeynay, videoga 4-tii Oktoobar baanu soo daynay 2020-ka. Brit Somali TV tag, muuqaalka oo dhan baad helaysaa. Waxaad halkaa ku arki doontaa annaga oo nalaga iibinaya. Annaga markaan dhaho waa dadkii mutadawiciinta ee noo soo duubay ee muuqaalada, waana xarunta Iftin halkaani ee nalooga iibinayo maandooriyaha nooca rabtid. Ma waxaad doonaysaa calaq? Calaq markaa cabtid waxaa la yidhi hawada ayaa ka tegaysaa, saxaradaa kusoo dhaafaysa. I never try calaq. Haddaad try garaysa idinkaa garanaya. Calaq baa lagu siinayaa. Waxaa kaloo lagu siinayaa jiin iyo alaabta waaweyn ee ragga garaadaha gooyey la siiyo ayaa gabar yaroo Soomaaliyeed la waraabinaya. Markaas istaaga ka dhacaysa. Dayaca, silica, saxariirta ka muuqda suuliga hortiisay taallaa, waa laga tillaabsanaya, qofba wuu ka tillaabsanaya. War miynaan daqninaynin? War miynaan damiir lahayn? War miynaan dadnimo lahayn? War miynaan Soomaali ahayn? Say ku dhacday? Taliya Xijaar inuu haatan ku baraarugo waa soo dhoweynaynaa, laakiin waxay ahayd mar hore inuu ku baraarugo, wax ka qabto. Waxay ahayd diintii awqaaftu beri hore inay hawsheeda qabsato, ay u soo jeensata xeebta Liido dhibaatada ka jirta iyo hoteello kale oo waaweyn oo lagu tunto, oo kuwa weliba dadka dowladda mas-uuliyiinta waaweyn ka haya ay habeen iyo maalin ku tuntaan. Gabdhaha yararkaana la dalbado, la yidhaahda anigu waxaan rabaa. Nin ka mid a dadkaas wuxuu yidhi hadday 18 ka yar tahay, ka weyn tahay, igama jirto. 18 hadday ka weyn tahay ma jirto. Wuxuu rabaa inuu ceeriin ku cuno. Tii isaga uu dhalayna waxay u joogtaa Nairobi, private school bay dhiganaysaa, Ingiriiskay joogtaa, Canaday joogtaa. Sheekh Maxamed Idriis oo beri khudbeynaya wuxuu yidhi "Shame on you" ayuu ku celceliyey. Wax kale inaan dhahaan jeclaan lahaa, laakiin dhagihiinaan u turaya iyo nidaamkan saxaafadoona waardiinayna hilibkooda in la boobo. Muuqaalka ayaan idinkugu celinayaa mar kale, laakiin baraarugan diinta iyo awqaafta iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliisku, ay ku baraarugeen waa wax wanaagsan. Waa in ay bulshada Soomaaliyeed soo dhoweysaa, wadaadada iyo masaajidadu inay soo dhoweeyaan, shacabku inuu soo dhoweeyo, hilibka gabdhaha yararkaa la cunayo la joojiyo. Halkan waa Ingiriiska, qof ka yara dhowr iyo 20 lagama iibiyo khamri. Haddii muuqaalkaagu uu yar yahay oo qof jin yar aad tahay, markaad meesha tagtay waxaa lagu leeyahay waxaad keentaa caddayn keen inaad adigu ka weyn tahay da'dan, khamrigana lagaa iibin karo. Dabeedna kaasaad keenaysaa, waa lagaa iibinaya. Say ku dhacday 14 jir, 16 jir, 15 jir, bogga iyo beerku isku dhegan yihiin oo gurigooda dab laga shidinin in khamri lagu siiyo Liido? Say ku dhacday? Ummad ahaan maxay ka turjumaysaa oo aanu inaga leedahay dadka dad ahaan? Muuqaaladan markaan baahinay yaa wiilal yar yar ah iyo kuwo odayaal sheeganaya telefono iisoo direen: waa ku dilaynaa, korkaan kaa jaraynaa, waa ku yeelaynaa, waa kugu samaynaynaa, say u hadlayaan. Xataa islaantii ayadahay waa caynaya. Never mind, waxba ma maqasho, beri hore dhimantay, Allahu raxmado.
Ayay igu lahaayeen. Qaarkood waxay iisoo direen shakhsiyaad aan aqaano, ay leeyihiin Cabdixafiid waxaan ha joojiyey. Anigu dadkan waaweyn oo khamriga doonaya inay cabaan dan kama leeyihin. Ingiriiskaa la joogaa, khamri baa lagu cabaa, cidna kama celin kartid. Waxaan ka hadlaya waxay ahayd hablaha yaryarka ee birmageydada ah. Waxayna yidhaahdeen Cabdixafiid gabdhaha reer Muqdisho ayuu ceebaynaya oo annagu noo dan leeyahay. Waxaa odhanaya waa in yar ah oo garaad ku filan aan lahayn. Gabdhaha reer Muqdisho qofka iga xigaa waaye, ma waysan walaalahay ahayn, ma waysan Soomaali ahayn, ma waysan ahayn kuwaan adeer iyo abti u ahayn. Tan Hargeysa joogtaa saasa, tan Boorama joogtaa saasa, tan Baydhabo joogtaa saasa, tan Puntland joogtaa saas ah. Waa hablaheennii iyo hooyooyinkeena wey, waa caarkeennii, waa in la waardiyeeyo wey, lagana waardiyeeyo Cabdixafiid maahan in laga waardiyeeyo bahallada cunaya ee hodheelada geysanaya. Kuwaas way kuwa mudan in laga waardiyeeyo. Waa Ilaahay mahadiis baaritaankii Brit Somali TV inuu maanta miro dhalay. Waana ku faanaynaa, waxaan ugu faanaynaa inaan bulshadan u adeegnaa naga go'an. Qayb ka noqda Brit Somali TV, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalkaana ila daawada mar kale. Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadlan muuqaaladan la wadaaga, halkaana ku xirnaada. Meel kasta oo Soomaalideena dalkeenna hooyo ay dhibaata ka jirto, dadka lagu faquuqayo, gabdhaha yararka lagu bahdilayo, maanduuriyo lagu siinayo, musuq uu ka jiro, tacadiyad ay ka jirto, fadlan nambarka hoos ku yaalla nagala soo xiriir ama email noo soo dir. Nambarku waa WhatsApp oo keliya, nagula soo xiriir. Tiim anaga ila shaqeeya oo saaxiibanahay, anagoo guruubaan kugu soo warcelinaynaa, dabadeedna waanu soo baaraynaa. Markaanu xaqiiqada soo ogaano ayaanu bulshada usoo bandhigaynaa. Cid kasta waxba ka qaadan mayno, cidnana waxba kama diidayno. Baaritaankaana wax walba ku xaqiijin doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Bulshadu waxay ku kalsoonaan karto oo aanu hubno ayaanu idinla wadaagaynaa. Waa hagaag, Axmed Cabdixafiid ayaa editgareeyay, adaa daawanayey. Intaanu kulanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay Soomaali u diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Guriga gobnimaan kaga tegaya. Asalaamu calaykum.